Deegaan la yidhaahdo Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in deegaankaasi laga helay dhagax aad qaali u ah. Tani wixii markaasi ka dambeeyey waxaa taagnaa dood baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalidu ay aad u tabinayeen. Xubno ka mid a xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee golaha shacabka oo ay deegaan doorashadu tahay deegaankaas Ceel Cali la yidhaahdo ayaa aad uga hadlay arrintan oo meediyaha aad faahfaahin uga bixiyey. Maanta ugu dambeysay waxaa si wada jira shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay laba mudane oo waa haweeney ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan sidoo kale golaha shacabka ka tirsan oo labadooduba laga soo doorto deegaankaas, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Caawa KNN ayaa wareystay Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, waxaana weydiinay sababta ay hadda muhiimad gaara u siiyeen xaaladda deegaanka oo ay markii hore oo ay dhibaatooyin ka jireen Shabaabna ay dad ku dileen arrin la xiriirta dhagaxan ay uga hadli waayeen.
Wallaahi aad aad mahadsantihiin. Dhagaxaas waa maanta aanu ka hadalnay. Beryahanba waxa ay dhibaato ka socotay oo lagu boobayo khayraadkii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Kooxihii argagixisada ay markii ka dhamaadeen dhaci iyo dhibaatadii u geysanayeen ummadda Soomaaliyeed iyo afduubka, haatan waxay bilaabeen inay yani haday iib geeyaan khayraadkii dalka uu lahaa. Sida hadda dhagaxa la qabtay ee dowladda Soomaaliya qabatay, runtii aanan ugu mahadcelinayno, ayay hadda bilaabeen. Marka arrimahaas ayaana ka hadlaynay, waa shacabka ka yimaadaan deegaanadoodana aan la xaalufin si loogu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed.
Marka mahadcelinta dowladda waan aragnay, wax intaa dhaafsiisan oo ah inaad dowladda u mahadcelisaan oo aad ka hadasheen ma jirta?
Wallaahi ummadda media ay isku maqashaa. Media mar haddaan ugu sheegnay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle maxay bay ku jiraan inay difaacaan dalkooda iyo khayraadkooda, inay difaacaan runtii heegan bay ugu jiraan. Waxay kasoo baxsadeen runtii waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya inay qabato.
Marka ma waxaad doonaysaan haddii ay dowladdii qabatay inay dib ugu celiso deegaankii, mise inay ayadu ay maamusho oo ay wixii ay u aragto dan ay gelin karto dhagaxa haddii faa'iido laga helo?
Marka anagii dowladda runtii waxaan leenahay calaaqaad fiican, muxuu ahay wada shaqayn fiican iyo iskaashi ayaanu leenahay stateka Hirshabelle. Dowladda iyo annaga isku mid baynu nahay, shacabka iyo yani siyaasi ahaan. Marka waxaan leenahay sharciga resourceka Soomaaliyeed in la marsiiyo, kadibna yani laga wada hadlo qaabka loo mariyay iyo sharciga siduu yahay iyo qaabkii dadkii yani hantidaasi laga soo dhacay muxuu ahaay magdhow laga siiyey, maadaama dad ay ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen, dad uga afduubtay. Runtii waxaana sheegaynaa dad baa waxay sheegtaan inay yihiin inay dhagaxaasi kasoo iibsadeen ama lacag ka bixiyeen. Ma aha, dhagaxaasi waxaa loo iibinaya waa Shabaab. Caqliga saliimka ama curfiga siyaasiga ayaa diidaya. Shabaab waa la ogyahay inay lacag meel ay ku jirto inaysan marna dhaafaynin. Marka dhagaxaas hadda waxaa loo iibinayo waa Shabaab, dulaal baa loogu yahay runtii.
Marka yaa weeye dadka ku dooday inay lacag kala soo baxeen?
Wallahi dad baa ku doodaya in lacag kala soo baxeen, inay feer ka yihiin, waxaasoo ku doodaya. Laakiin aniga waxaan sheegayaa oon yani si cad uqeexayaa in maadaama aan nahay mas'uuliyiinta ugu aan kamid ahay mas'uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabelle, dhagaxaas dadka wada inay dilaal ka yihiin loona iibinaya Shabaab.
Guddoomiye, ma noo sheegi kartaa magacyada dadkaas lacagta sheegay inay kala soo baxeen?
Ayaga ayaaba imaan doona dadkaas ama dacwoon doona ama qaarna waa xirxiran yihiinba, qaarna runtii waa la heli doonaa cidda yani arrintaasi ku hawlan.
Qaar ka xiran yaa xiri?
Dowladda Soomaaliya waa xirtay.
Ma ganacsataa mise waa siyaasiyiin mise waa dad kaloo shacab oo cad?
Waxaa kaloo hadda maqaalaha inay wasaaradda ganacsiga warqad ka qaateen si ay yani lagu fududeeyo ama ay ugu sahlnaato boobka hantida muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed, ayagoo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda ganacsiga si la ii sheegaan weliba isha maan saarin in maxay ahayd ay ganacsan doonaan, muxuu ahay warqadna ka qaatay si markaasi dowladda Soomaaliya si wanaagsan in qofka haddii ganacsi uu rabo shati iyo waxbaa loo sameeyo wadaa dadka laabtiisa dowladda kuma jirta, laakiin qofkii si xun u maamulo waa la qabanaa.
Guddoomiye, dadka hadda aad tiri waa xiran yihiin, ma siyaasiyiin mise waa dad ganacsato ah?
Ganacsi baa sheegteen oo dowladda Soomaaliya ama wasaaradda inay khaldeen baa laga yaabaa oo si wanaagsan Inay ganacsanayeen ay u sheegeen, laakiin hadda dadka Shabaab bartankiisa ka tegey, shacabkii Soomaaliyeed halkaas dhibaato ku yani ku qabsatay, dhagax kala yimid halkaas wiishashgeey, yani waa dareemi kartaa dadkaas iyo calaaqaadka asiga argixisada ka dhexeysa.
Dadka u dhintay kiiskan la xiriira dhagaxan qaaliga ah waa imise?
Wallahi dadkaas tiradooda ilaa 4 iyo 6 ay gaarayaan, iyo waxay u dhaawacmay iyo waxay ku dhintay. Waxaan leenahay marka arrinkaas waa arrin iska muuqda. Cidda Shabaab adoo meel aad tegi karin ama anigu hadda aanan yani ammaan utii karin, cidda inta tagtay lasoo macaamishay dhagax halkaa keentay, dhagaxaas uu yahay intaasoo tan lacagtuu gaaraya intaas ay tahay, walahi waa dareemi kartaa in yani calaaqaad intaa leeg warqad dowladeed wata inuu ganacsiga sheeganayo.
Guddoomiye, Al-Shabaab meeshu daday ku dileen, qaar way gowraceen meel fagaara inta ay geeyeen, qaarna way dhaawaceen, qaar noloshoodii kala soo carareen deegaanka oo magaalada way ka baxeen. Adiga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gabadha kale xildhibaanka ah maanta si wada jira u hadasheen. Dhibaatada intii ay taagneedna maalinna ma aynan hadlin. Hadda maxaa ku soo beegay hadalkiina?
Runtii adigu haddaadan ogaano, maalin walba waan hadayna, waanu taagannahay difaaca shacabka ummadda Soomaaliyeed, mas-uul baan u nahay. Maalin kasta ayaan muxuu ahay yani heel iyo howla garab taagannahay, ka difaacaynaa dhibaatada ku sugan. Laakiin tan mar hadday annagana soo fara baxsatay oo halkaa timid, haddana inaan iclaamino oon dowlad Soomaaliyeed khadka iclaamka ugu sheegno, la xiriirno, waan ku qasbannahay. Shacabkeenana in la difaacaan muxuu ahaay iyagana ku dhiirigelino, ciidamadana aan ku amaray inay difaacaan.
Xaggee hore uga hadasheen oo dhibaatadan jirta ee walaac uga muujiseen?
In hadalna muxuu ahaay tvda iyo meel walbaan ka sheegnay in yani Shabaabka difaaca.
Xaggee ka mid a TV-gaas ama idaacad midna ma ii sheegi kartaa?
Adeer, anaga de maxkamad ma joogno, maogtahay, laakiin waxaan ku sheegaya in ummadda Soomaaliyeed ana mas-uuliyiinteeda aan kamid nahay, una sheegno shacabkaas inay isdifaacaan, inay dowladda taageeraan, inay statekooda taageeraan. Meel baan ka sheegnay. Adigu hadda maxkamad ma tiido, yani nama dhehi maal hebel saacad hebel nama lihid.
Dadka Soomaaliyeed waxay idii arkaan adiga iyo dadkan kale hadda qaylinayaba inaad faa'iido doon tihiin oo aad daba joogtaan dhagaxan oo la sheegay inuu qaali yahay deegaankii, maadaama aad u dhalateen oo aad rabtaan inaad dowladdii la gorgortantaan oo aad wax ku heshaan ee aanan dan deegaan iyo mid qaranba raadinin.
Adeer, ereygaas waa gaf, ha igu qasbin inaan telefoonka kugu jaro. Muxuu ahaay, annaga waxaas kama shaqayno, dulaal lama dhihin, deefna ma raadin. Adeer, waa dadka ummadda Soomaaliyeed wayna yaqaanin. Marka ereygaas gafku kugu yahay, ha igu kalifin inaan telefoonka kugu dhameeyo.
Dadkii shalay dhibaatadu gaartay qoysaskooda ka waran ee aadan u hadlin, ee aadan u doodin, ee aad maantana u doodayso in dhagaxaas dib loo soo celiyo?
Adeer, waxaan ka hadlayna miyaadan na fahmin? Waxaan ka hadlaynaa sharci dhagaxaas iyo dhagaxaanta kale iyo resourceka yani Soomaaliyeed ama stateka uu leeyahay in sharciga la mariyo ayaan ka hadlaynaa. Sharciga yani resourceka ummadda Soomaaliyeed yani u degan in la mariyo ayaan ka hadlaynaa. Dadkaasna la siiyo magdhagoodii wax laga siiyo. Marka dadkaas anaga mas-uula, state ahaan mas-uul ugu nahay, qaran ahaan mas-uul ugu nahay. Marka adeer, wararkaad ka hadlaysa aniga dama fahmin.
Haddaad mas-uul ka tihiin, guddoomiye, adaa ugu sarreeya Hirshabelle, hay-adeeda ugu sarreeyaad ku jirtaaye, maxaa shalay markay le-anayeen oo Shabaab dilayeen uga hadli weyse?
Adeer, miyaanan aanan ku oran Shabaab yani intaasoo dagaal ayaa lagu qaaday, intaasoo dhib ay ummadda ku hayaan, waxaa yani statekaas fara batana dowladda Soomaaliya ayaa ka caawinayso. Marka waxaa hadda aad iyo aad u khatar ah resourcekii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay lahayd ama qaranka Soomaaliya u lahay in haddana la iib geeyo oo Shabaab kusoo dagaaltaan ayaan ka digaynaa meel kasta oo shacabka Soomaaliya uu joogo, gaar ahaan Hirshabeelle. Marka adigu miyaad diidan tahay in yani shacabka inta warbaahinta lagala hadla loo sheegay inay difaacaan?
Ma diidani, laakiin waxaan doonaynaa annaga waxa weeye dadku markay dheef helaana in la hadlo, markay dhibaato ku jiraanna laga aamuso.
Adeer, adiga waa idaacadda macnaha Kulmiye, waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad boorisaan, wanaag ku boorisaan. Laakiin hadda hadaad qiil dayeysa resourceka intaa la egee la keenay halkaan, intaa lala soo baxsaday, intaa aan daba joognay aanan lahayn waryaa isdifaaca laga dhici aanan lahayn. Marka inaad wanaag u sheegtahay ayaa la rabaa.
Ugu dambeyn marka
Aniga waxaan ku leeyahay Shabaab ciddii la mucaamisho waa Shabaab.
Ugu dambeyn, resourcigan aad daba joogtaan ama hantida ama khayraadka aad raadinaysaan oo aad daba joogtaan, si la mida dadka idinka dhinta ee bulshada aad matashaan ku jira ee xaqdarrada loo dila ma dabagelaysaan?
Adeer, taas waa tan yani aan maamul u nahay ama madaxaan u nahay. Waad og tahay muxuu ahaay iskama joogo hadda Hirshabeelle meelaha ay muxuu ahaay ka shaqaysa oo gobolada iyo degmooyinka Hirshabeelle ayaa jooga iyo walaalka ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka maalin walbaana qarax iyo dhibaato ay dhacdo ka hadalnaa oo nina weli difaaca.
Hadda marka waxaan diidaynaa in resourcekooda inta lala baxo iyadoo dala ummadda Soomaaliya dhiiggeeda lagu daadiyay. Marka adeer, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waayo, waxaad joogtaa Muqdisho, waxaana Jowhar looga yeeray xubnihii baarlamaanka Hirshabeelle. Yaa u yeeray?
Adeer, taas waa hawl maamul. Kalfadhiga baarlamaanka uu furan yahay ee toddobaad. Marka shaqa ayaa socotaa. Haddeen Xamar joogana, gudoomiye ku-xigeenada ayaa waxay joogaan baarlamaanka ee Jowhar, iyaga ayaana shaqada ku joogaya. Aniga markaan maqanahay halkaan waxaan u joogaa hawl muxuu ahaa jawaaba.
Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu kaasiya, saaxiibayaal, wuxuu ka hadlayay dhagax la sheegay inuu qaali yahay oo laga keenay deegaanka uu ka soo jeedo ee Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Xubno isaga oo kale ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira ayaa arrintan hore uga hadlay.